Oy maalmaha imaada haraatin maxaa ku daaray? Markaas waxay tiri, wuxuu ku yidhi, hooy, waan islaamay buu yidhi. Islaam maxaa la yidhahdaa buu yay tiri. Wuxuu ku yidhi, hooy, islaam waa diin islaam, Nebi Maxamed Ilaahay ayuu uga sheekeeyey. Waa midda saa ku bedeshay aan u qaadanaya bay tanagu, midda saa ku bedeshay waba ii anigana reerkii familigii lahaa. Ninkii baa sabow noqday maca naagtiisii. Daawade, qisadan aan saaka inii wado maanta aan inii soo tabinayo waxay ka dhacday dalka Talyaaniga. Qaabkee u dhacday? Yayse ku dhacday? Yayse ka dhacday? Horta waxaa jirtay nin reer Talyaani ah oo caasimadda Roma, caasimadda dalka Talyaaniga ku noolaa, ayaa aabihii maalqabeen buu ahaa. Aabihii muxuu ahaa? Nin maalqabeen ah. Maxaa dhacay marka? See u dhex u dhacay marka? Wiilka aabihii wuu dhintay, hanti aad u tiro badanna wuu ka dhintay odaygii. Wiilkii markaa wuxuu yidhi, hantidan bal wax cun, waxa doonta kaga dharag, hadday noqoto gabdho midba midkay ka qurux badan tahay. Quruxda korka ah iyo midda gudaha way kala duwan yihiin. Xubinta taranka waa isku mid, laakiin muuqaalka hore bay ka yara duwan yihiin xoogaha. Dad ku dabcay iyo ku geegsan. Wiilkii khamro, dalxiis iyo wax kasta wuu yahaa. Markaa aabay wax buu haystay buu yidhi. Xagaa socotaa? Meel heble Baris kiis soo jar. Haw, xagaa socotaa? London. Xagaa socotaa? Brussels. Iyadoo Afrika maba aadaya, Afrika way moogtahay dalxiis meelaha waraabaya xoolaha inay aadaan mooye, Tanzania, Kenya. Alaa xaal, wiilkii si kastaba noloshii wuu uga noolaaday. Wiilkii wuxuu noqday markaasi, ila markii qofku hantida ka badato waxaa ku dhici waxa la yidhaha stress. Wuxuu u baahan yahay dejin iyo farxad. Farxad darrada waxaa keenta inta badan lacagtaa keenta. Farxad darrada waxaa keenta lacagta. Lacagtu hadday qofku ka badbadato, farxad ma isma helayaan. Fakriga iyo fakri yarka, fakriga ziyaadana inta badan stress xag gaajo mooye, stresskaas ma haysto. Ninka gaajaysan xagee waxa ku cuntaa buu leeyahay bas, laakiin hanti baa gadoontii, marka baa dhacay iyo baabuur baa isku dhacday iyo waxaas iyo diyaarad ku dhacay ma jirto. Waxa la yidhi stress. Stresska show wuxuu saaran yahayba hantida. Wuxuu socdo, Ilaahay amarkii, hooyadii unbuu dilayaa, hooyadii unbuu dhagta ku hayaa. Waxay tii, warkan muxuu ahaa musiibada? Warkan maxaa Ilaahay kugu soo reebay? Odaygaa intuu kaa dilay. Habartuu yaabata iyadoo caddaan ah yaa badda saa markuu baalaada wuu soo cabishow. Markuu khamrada soo caba, stigma iyo xashiish wuxuu soo cababa, stigma ka tusaya in uu habarta weerar ku qaado. Laakiin maxaa dhici doona? Ilaahay amarkii, maalin maalmaha kamida asagoo meel cafeteria fadhiya oo iska akhrisanaya joornaal, isagoo joornaal cab iska shaah iyo waxyaabaha iska cabaya, yaa waxaa u imaaday nin muslim ah. Nin muslima yaa u imaaday. Wuxuu yidhi markaa ninkii muslimka ahaa ee Talyaaniga ahaa, niyo dabcan way is yaqaanin, dabcan ma aqaanin mise Ilaahay baa soo diray hidaayadiisa waay. Wuxuu ku yidhi, niyo, waxaan kaa codsanayaa inaad lacag yar oo ku shilin Kenya money ama $10 oo kale inaad i amaahaysid ayaan kaa doonayaa. Markaas wuxuu ku yidhi, ma ku shilin haa? Ilaa nin haddee maqaasiino bakhaaro ay u buuxaan lacag ah, dollar ah, dadaan garan hadii dollar haddii heli lahay intaa dhan way waanaye baashi. Maxaa gabar tiri, waxaan xasuustaa gabadhii dhahda, waa anu lacag haddaan helo wax kasta lacag baa ku bedelan bay tiri. Dabcan jirkeeda xataa way ku bedelanaysaa. Marka waxaa dhacday markaasi ninkii Ilaahay amarkiis lacagtii ninkii buu siiyey. Wuxuu yidhi weliba wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa buu yidhi muddo habla yaan ku siinayaa.
Waaya, ninkii muddada dhammaatay, muddadii way dhammaatay. Muddadii ha dhammaatay, maxaa dhici doona? Hayga dheeraan daawade, wax la yaab la dhici doona. Ninkii muslimka ahaa wuxuu wataa markaa warqado. Meelaha caalam waxaa ka jirta dadka muslimiinta warqado diinta ku qoran yihiin ay dadka u qaybiyaan. Kuwa gaaladana waxay u qaybiyaan warqadaha ay diinta Kristanka ku qoran tahay. Kuwa ganacsatadana waxay u qaybiyaan waxyaabo ku saabsan xayeysiis. Ya waa arkay magaalooyinka waaweyn, ma garanay magaalooyinkan Soomaalida in laga helo, ma garanayo, laakiin waxaan arkay masaajidoo kale in markii macaahid la furayay in derbiga lagu dhajiyo warqado ka hadlaya waxa la furi doono. Waa yahay, maxaa dhacay markaasi? Waxaa dhacay, Ilaahay amarkii wuxuu yidhi lacagtaada hoo buu yidhi. Marka ninkii asagoo meel iska fadhiyo u imaaday, isku soo raadinayay, lacagtii yuu siiyey. Saasuu dhowray. Waryaahe, ma ku shilin waad i soo celisay? Sug sug buu yidhi, hale lacagta soo ku shilin soo iska baan ahayn. Haa, war ma ku shilin baa la soo celiyaa buu yidhi. Annagu waxaan nahay muslimiin baan nahay buu yidhi, islaam baan nahay, muslimiin baanu kana sii nahay. Marka diintan islaamka ayaana ogoleen qof haddii wax laga qaato in lagala maqan, inaan lagala maqnanin oo xilligii la madlamay ama la ballamay in loo keeno. Saas ahaa waaye. Wuxuu yidhi bal warqadahan bal hoo. Intii bay isla taagnaayeen warqadii busaa, dee waa nin aqoon leh. Warqadii wuu akhriyey, wuu akhriyey, wuu akhriyey. Saa warqadihiiba qabow baa ka muuqdaba. Aayada Qur'aan oo luqadda afka Talyaaniga ku qoran iyo Ingiriis ku qoran baa ku qoran. Wuu akhriyey. Wuxuu yidhi war isoo kordhiba kuwa muxuu yidhi asbuuc kale ilaa hal nooc buu wadee oo tawxiidkii Ilaahay iyo aakhire iyo naar iyo adduunyada ka hadlaya yaa iyuu waday. Markuu dhamaystay oo afar laba saddex afar uu akhriyey, wuxuu yidhi maalin heblo yaan kuu keeni doonaa. Maalin hebladii wuu u keenay warqadihii. Ninkii la yaabay, ninkii horta waaba la galayba, jacayl diimeed baa galay iyo jacayl Ilaahay iyo jacayl rasuul baa galay. Hal mar ah ninkii wuu iska diibay dhag, hal mar iska diibay rabada saas ahaa. Maalinka dambe ninkii waa la sii qaaday. Hortu ninkii wuxuu yidhi anigoo taan raba inaan galo buu yidhi. Wax ma diin islaam baa ahaa, tanaan galayaa buu yidhi. Meel macad ah oo dadka meelaha koley ninka garama garanaya, meelaha qurbaha waxaa ka jira macaahid iyo maraakis dadka islaamka uu iska leeyahay oo wadaadadan ay sameeyeen oo lagu talagalay dadka gaalada iyo waxaas in lagu soo islaamiyo, halkaasi laga sabood gareeyo. Ugu dambayntii wiilkii Ilaahay amarkii wuu islaamay. Xaafadii buu ku laabtay. Saa halkaa waxaa joogta gabadhii xaaskiisii iyo walaashii iyo habartiis baa joogta, hooyadii. Waa wareey. Saa markuu usoo garayba islaantii la rabay inuu uu laab kusii bilaababa, dhunkasho ku bilaaba, wuu dhunkaday. Ah hooy, ma fiican tahay? Habartii yaab, waxay sugaysaa laab bay sugaysay. Ila markuu ilbaabka soo garaaco, ilbaabaha la isku sii xidhaa, ilbaabaha la isku sii xidhi jiray si uun laadka u bilaabmay. Kitaab Qur'aan ah oo luqadda Ingiriiska ku qoran iyuu wataa. Markii hooyadii oo hooya iga furmay, ilbaabkii waa ka furtay oo hooyo seeta fiican uu dhunkaday, wejigu ka dhunkaday, gacanta ka dhunkaday. Duqdii yaabtay, waa wareey, war maxaa khaldan? Oo kitaabku watay meeshii walaashiis qolkeedii ayuu dhigay. Marka islaantiis ilin waa gaal eh, marka uma ogolo, walaashiis u dhigay. Walaashiis kitaabkii ha akhrisato, ayadana ha yaabto. Buugga ah watay muxuu ahaa bay tiri. War maysid hee, maxaa jira? Islaam wax lahaa jira waaye. Islaam ah, islaam muxuu ahaa? Oga sheeg bal akhri kitaabka la akhriyay. Xagga waaba bahal malab ah oo la sheeko history aan la dayn karin ba macaankeeda. War maxay tiri bahalkan meeshan baashan waxaa ku qoran waa caadi maaha tiri. Liswaafaq. Habartii baa loo yeedhay.
Arrintii baa markaasay habarta waxay tiri, "Hooye," ila waa habar wiil gabadh walaashiis iyo asaga kitaabka asaga isla arkeen, naagtiisi muu tusin. Marka waxay tiri, "Hooye," waa u yeertay, "War hebel, hee, hooy, kaale." Way imaatay, "Hooye, maalmaha imaada haraatinin, maxaa jira? Hooy, ee maalmaha imaada haraatinin, maxaa ku daaray?" Markaas waxay tiri, wuxuu ku yidhi, "Hooy, waan islaamay," buu yidhi. "Islaam maxaa la yidhahdaa?" Wey yay tiri. Wuxuu ku yidhi, "Hooy, islaam waa diin islaam, Nebi Maxamed Ilaahay ayuu uga sheekeeyey." Waa midda saa kuu bedeshay aan u qaadanaya bay tanagu, midda saa ku bedeshay waba ii anigana reerkii familigii lahaa ninkii baa sabab noqday maca naagtiisii. Waxaan ku soo qaatay, waxaa jirta dad caasi waalidiin ah oo hooyadood iyo aabbahood iyo dadka waalidkii ah un lagu diray un, ilaa meel baa looga yeerayaa, moogtay, meel baa looga yeerayaa. Waan xasuustaa nin hooyadii intuu jiiday oo meel buura yuu dhag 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 lugtu hayaa, way qaawan duqdi, duqdi way qaawanta hooyadii yahayd. Intuu ku xanaaqasho markuu jiidaya, inaa lilaahi wa inaa ilaihi, iyadaa ka sheekayn, iyadaa ka sheekayn. Markaas waxay tiri, meeshu ka soo baxay buu xataa fiirin bay tiri, ush intuu ul intuu ayuu kula dhacay dhac kaasi, inaa lilaahi wa. Marka dad waan ninkaan waan garanaya ninkaas, laakiin falka markuu samaynayo anu ma arkin, laakiin ninka waan aqaanaa, waan isku dhoweyn, waan isnaqaanay. Marka dad waxaa jira noocaas oo kale ah. Daawaday, qisadiina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, laakiin qisada waxaan ka qaadanay, haddii aad qurbaha joogto ood na daawanaysid, fadlan nala soo xiriir. Haddii aad soo gaadho, dad waxaa jira diinta islaamka u baahan in loo sharxo. Dadka hadda Nairobi kale joogan kale, dadka Nairobi joogan kale, naagaha u shaqeeya diin uma sheegaan. Dadka guryaha uga shaqeeya waxa diin la dhaho ma sheegaan. Naaga jareera oo meeshan qaawan oo yaa jirta. Ilahay marka wuxuu ku salay inay ay intay kaadida shaah u kariyaan. Waa aragtay muuqaal.